Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Roble Muuse Cabdi, ayaa si rasmiya xilkaasi maanta ula wareegay. Munaasabadda uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil sare oo ka socday ciidanka booliska, oo kale saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka, shaqaalaha ka howlgala wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameed, mas-uuliyiin mudan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaanada golaha guurtida. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Askar, xildhibaan Jirde oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha gobolka Hawd, taliyaha maxkamadda ciidamada qaranka iyo sidoo kale mid ka mid ah madaxda dhaqanka. Waxaanay ka warrameen doorka iyo kaalinta ay wasaaraddani ku leedahay dalka, iyagoo hadallo dardaaran iyo duca ah halkaasi ka jeediyey.
Anoo ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda oo dhan 247 qof, waan kugu soo dhaweynaa wasiir. Soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Wasaaraddu waa wasaaradaha dastuuriga ah ee dalka. Dhawow mar labaad, gacmo furan.
Waxaa noo sharafa inaanu ka soo qayb galno xil wareejinta wasiirka cusub, Doctor Muuse. Hadalka badin maayo, waa dardaaran iyo duco. Maanta hadal badan oo kale maahe. Wasiirka waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Allaha kugu asturo, xil weyn baad haysaa, Allaha kugu asturo. Annaguna garabkaagaan taagannahay, wixii hiil iyo hooba aada nooga baahato waan ku ag taagannahay. Midna waan ku dardaaraynaayo, dee nin horta aqoon-yahanaa tahaye, laakiinse waxaan ku leenahay dulqaad, xaqdhowr, wax walbaba.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu soo dhaweynayo ama xil wareejintan wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Doctor Roble Muuse Cabdi. Wasiirka kusoo dhawow baan leenahay, kusoo dhawow saaxadda siyaasadda. Wasiirka waxaanu kula dardaarmaynaa inuu Ilaahay xilkaa ku asturo ayaan ugu duceynaynaa. Dardaarankiina un wuxuu noqonayaa, mudane wasiir, siyaasaddu way iska tuurtuur badan tahay, dulqaad badan iyo samir badan ulahaw, dadkana isku wad.
Wasaaraddu waa wasaarad isku xidhan, waa wasaarad dhalinyaro u badan. Marka waxaan kuu rajaynaynaa inaad ahaato yacnihii wasiir dulqaad badan, yacni fiiro dheer. Taas baan kugula talinaya. Ilahay waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay kuu sakhiro oo mataqaanaa hawshaa kuu fududeeyo. Shaqaalaha iyo maxaan ku leeyahay wasaaraddana in Ilaahay barakeeyo. Madaxweynaha kuu soo egmaday waxa weeyaan aad iyo aad buu kugu sharfay.
Waxaa halkani xil wareejinta wasiirka, waxaan leeyahay Allaha kugu garab galo. Waa xil ballaadhan waxa laguu dhiibay, Allaha kugu garab galo.
Geesta kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa madal xil wareejina. Waxaanu u ducaynaynaa wasiirkeenna cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Doctor Roble, oon Ilaahay uga rajaynayno xilkaa culus ee baaxadda leh ee miisaankayga leh inuu Ilaahay ku asturo. Mudane wasiir, wasaaraddani waa mid ka mid a dhardhaarada weyn ee qaranka looga taliyo. Waa wasaaraday hoos yimaadaan dhammaan amniyaadkii iyo ciidamadii qaranka ee amnigeenna sugayay. Saas daraaddeed waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa inuu mas-uuliyaddaa weyn ee oogadaada suran inuu Ilaahay ku asturo.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa sheegay.
Xafladdan oo ah xil wareejinka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu la wareegayo mudane Rooble Muuse, waxaan wasiirka leeyahay waxa weeyaan ragga aad xukumi doontaa dhan waa kaaga sharaf oo rag waaye araga oo waaweyn baad xukumaysaa oo tala kugu biirin karaa. Wasaaradda aad joogtaana waa wasaarad aada u ballaaran oo tiirarka dee waa wasaaradaha ugu qiimo badan weeyi. Annagu intaan joogno waanu kula talini, wax walba waanu kula qabani. Ciidanka qaranku wuxuu ka mid yahay tiirarka waaweyn ee wasaaraddan. Hay-ado kaloo kugu xidhanna way jiraan. Intaasiba rag wada waa aragaa haya. Waxaan wasiirkaa rajaynaya insha Allahu tacaala annagu daacadnimo baanu kuula shaqayn doonaa, sidaasna waan kuula shaqaynaa. Ilaahay ha kula jiro.
Xilkana Allaha kugu asturo, waa xil adag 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 adag. Caqligana qofka waxna wuu u dhashaa, tacliintana way kordhisaa. Ee ma aha wuu da'weyn yahay iyo waa hebel, maaha, waa ninba intuu Ilaahay siiyo, aqoontuna way kordhisaan. Insha Allahu tacaala kii aan si fiican noo xukuma ee Ilaahay ku asturo Allah kaa dhigo.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mudane Foosi Maxamed Faarax, ayaa ka warramay waaxyaha iyo qaybaha ay ka kooban tahay wasaaradda gaashaandhiggu, halka sidoo kalena uu ka warramay shaqooyinka muhiimka ah ee ay qaranka u qaabilsan tahay.
Wasiir, sida la sheegay, kusoo dhowo wasaaraddii gaashaandhigga, wasaaradaad u ballaadhana, baaxad weyn, dastuuriya, aadna aragto maanta sida la sheegay ama aynu run ahaantee ku muuqata raggii garbaa casaasaa iyo wasaaraddii iyo ciidamadii iyo aad bay u ballaadhanta. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay waaxa badan oo kala jaadjaada. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay taliska guud ee ciidanka oo jananku inagala joogo iyo madaxda sharafta leh ee garsoorka oo halka inoo fadhiya, guddiga daraja bixinta baa jooga oo baaxaddeeda wata oo mas-uuliyaddeeda wata walba wata. Waaxaha wasaaraddu waxaa kaloo jira qaybta naafada oo 4000 oo qof. Xubnaha wasaaradda shaqaalaha ka ah waxay 242 wey. Wasaaraddu baaxaddeedu horta saasay u ballaaranta. Waxay wasaaraddu mar walba ay qabataa nabadgelyada, civilizationka, wax walba oo dalka waa ka qabata. Maanta waa soo dhaweynun iyo dee inaanu kugu soo dhaweyno wasaaraddii.
Dr Rooble Muuse, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay, ayaa halkaasi ka hadlay kana warramay qorshaha uu ku howlgeli doono. Waxaanuu sheegay in uu muddada uu xilka hayo qaranka uu ku shaqayn doono howlkarnimo iyo sidoo kale hufnaan.
Kadib waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo run ahaantii ii igmaday inaan xilkan hanto maanta. Waxaan leeyahay madaxweyne waa mahadsan tahay. Madaxweynuhu inta badan wuxuu focuska saaraa, wuxuuna aaminsan yahay awoodda iyo kartida ku duugan dhalinyarta. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay kartida iyo awoodda ku duugan dhalinyarta qaranka, oo runtii backbone ama lafdhabar u ah qaranka, si ay u matalaan korna ugu qaadaan dardarta iyo kobcinta qaranka. Wasaaradda gaashaandhigu waa wasaarad ballaadhan oo hoos timaada dhammaan difaaca dalka iyo qaybo badan. Waxaan rajeynaya inaan wax badan kusoo kordhin doono guud ahaan wasaaradda iyo qarankaba haddii Ilahay idmo. Idinkana iyo dhammaan qarankana waxaan ka dalbanayaa duco Ilahay inuu igu asturo xilka isaga ah ee culus, inaan sidiisa u guto. Aniguna insha Allahu tacala bal wax isku dayi doono sida ugu habboon ee ugu mudan inaan u cumaariyo insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan la tala basan doono, aan wax badanna salka u dhigi doono insha Allah. Aniguna aan ku dadaali doono sidaan qaranka ugu shaqayn lahaa, xuduudiisa u fadhiisan lahaa insha Allahu tacala. Wada shaqayn wacan insha Allahu tacaala.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Rooble Muuse Cabdi, waxa uu soo kormeeray waaxyaha ay ka koobantahay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland.